Su'aal weydiinaya: ninkaasi hadduu ahaan lahaa sida imika Futamaal oo kale, nin wax duubaya hadduu ahaan lahaa, ninkaasi maanta wuu soo dhigi lahaa waxyaaba uu duubay, ninkaasi wuu soo dhigi lahaa oo wallaahi ah. Laakiin ninkani nin miidiyaha ku jira maahay, nin iska suufiyuu ahaa oo iska waalan, way soo xaraysatay, ku shaqaysa islahayd.
Iyadaa miidiyaha keentay, iyadaa miidiyaha.
Oo bahdishay islahayd. Horta way bahdishay, horta way bahdishay. Sidii waxay ka dhigatay ciyaal ay soo xaraysato oo kale, ama ay bahdilayso, qabiilkiisii ku horcayso, ay isagii ay leedahay naf ma lahayn. Markaa ninkani waxaan u maleeyay inuu isiri cidhiidhi baad ku jirtaa, waa noloshaadii horaa kuu dhantay, meesha ka carar.
Horta dhegeyso.
Keliya inta usoo bandhigay taas ahayd.
Horta hadda iminka waxaan ku jirnaa social media. Ma haystaa Sug, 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 maya.
Maya, wallaahi Daahiro, labadood waa isku fiicnaayeen.
Maya, aniga waxaan rabaa fiiri.
Ilaa ku dhacday dadkaan, wallaahi.
Ani waxaan rabaa aan sheekaysano.
Ilaa ku dhacday.
Nin reer Sheekh Isaaqa ama dira oo gabadhiisa soo duubay oo ama xaaskiisa ka cayhay social media iisoo sheega kow.
Weli may dhicin, may dhicin.
Hawiye ah. Nin Hawiye ah oo xaaskiisa soo duubay ama xaaskiisa social media ka caynaya iisoo sheega. Haddaada haynin waxaa la
Toogasho waay, bismillaahi.
Weli may dhicin.
Haddii Afrika la joogo, toogasho waay waxaas.
Dhegeyso, maya, meesha ha joogo. Ani qof Hawiye ama qof dira oo gabadhiisa soo duubay ama naag soo fadhido dhahays waa lay dubeeyo, balaa laygu sameeyey oo balaaya safiga gasha, iisoo fiiriya. Haddaada haynina, Ilaahay ha naga hayo aban gabdhaha noo xijaaban.
Daahiro, hablaha ir Soomaalida u ducee.
Gabdhaha Ilaahay ir Soomaali Ilaahay uguma ceebeeyo. Ninba meeluu mas'uul ka yahay. Gabdhow, anigan ay maqla, aniga odayaa nahay, odayaasha aniga balaa u joogaana waxaan waa aqaanaa, waa fahamsanahay adeer. Waxaa weeye raggiina kuwa ugu waalwaalan haddaad guursataan dhibid kaga imaado. Tuugga waxaa loo dhibta asaga, ninka tuugga amaaragta weligaa adiga tuug intaa meel wada seexateen jeebkiisa lacag kuu qarsatay, waxaaga tuuggaa loo dhiibtaa. War wixiina wiilashiina waalwaalan u dhiibta intaa baacyaashaan oo meelaha kale ka yimid aad u dhiiba lahaydeen. Ha, maxaa yeele wiilka wuu ogyahay walaasha hataa kuguma tiigaalayo, ma fahamta? Ha, wallaahi oo bilaahi oo talaa ujeedaa gaangistarada fiiri. Ani waxaa la mataqaanaa hol markaan joogo waxaa ii yimaada ragga ka shaqaystay waxa waaweyn ka shaqeeya, alaabaha waaweyn kala gada. Waxaa leedahay oo bastoolad iska wato, waxaa leedahay: "Daahir, waxa maxaa saxay warta, maxaa baaburka u raacdaa?" Wax ka wanaagsan gaangistarka ma jiro. Laakiin balaayo waxa adduunka waxaa ugu xun baac guurso, baac waa eber ama baac eber waa ama ha dukan ama ha dukan.
Daahiro, xalay Malyuun waxay tiri Daahirkan waa itixaan bay tiri, cirkaasu ka soo dhacay. Mar baan isiri bay tiri, waxaa lay odhan doonaa bay tiri, Malyuun iyo Daahir ma hoostay xidhiidh ka leeyihin. Markuu yidhi bay tiri xafaayaduhu u kuraa.
Aniga wallaahi na begu sheegay ima oge. Aniga I know whatever uu sameynayay, waxa ka dhex maray iyo inay waxaan imaan doono. Wallaahi oo billahi tala, I know inta jeer isku dhaceen waa ogaa, inta marxalad soo maray waa ogaa. Aniga waxaan nacayaa inaan gabar aniga walaashay familkeedii arrimaheeda aan intaa ka badan galo, sababtoo waxaa marka dambe u xishooday ninkii maadaama ay cunug u dhashay, aniga cunuga aan abti u ahay, dee meel aan ka sii hadla male, ma fahamta hadda? Laakiin waxaan idin ballan qaadayaa in this week wiilka magaca waxaa la siinayaa abtigiis. Magaca adeer ma lagu qoraa wiilkaas? Nafa ma dhacayso.
Waxaad ka sheekaynaysaan reerkii Soomaaliyeed oo gurigoodii dumay oo dhibaatada la kulmay oo labadooduba isjeclaa. Hadday waalaayeenna waali isjecel bay ahaayeen, hadday miyir qabeenna waali miyir qab isjecel bay ahaayeen. Haddii la isfuulayana dee maxaaba la isu guursaday? In la isfuulo soo maahan, sotaa carruurta iska dhaleen. Haddii hawshu mid gaabis ahaana dee way dhacdaa. Laakiinse waxaan odhan karnaa labadooduba perfect bay ahaayeen maadaama ubad iska dhaleen. Marka innagan ku xadgudbayn ninkaasina dee hadduu gabadha xafaayadda ka guri jiray iyo hadduu qadada u karin jirayba, nin waliba gurigiisa bacaaca buu ku joogaa. Nin geesiyuuna ahaa runtii, nin madaxa buu ahaa, Mareexaan sadaa oo duryadii Daarood Ismaaciila oo Quraysh ah oo helibeytkiiya oy nebiga ilmaadeer yihiin calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuba Caaisha wuu u shaqayn jiray, maryuhuu u dhaqi jiray. Marka diinta yaa lagu xadgudbi baan leeyahay. Ninku gurigiisa inuu baari u noqdo iyo inuu ka shaqeeyaba waa waajib saaran. Daahirow, adiguba gurigaaga nalama wadaagtid, xaaskaaga nalama wadaagtid, inaad reer kala faallaysidna wax wanaagsan maaha inaadeer. Marka waxaan sheegayaa oo kale, dhaqanka koonfur iyo waqooyi way kala duwan yihiin. Wixii reer koonfureeda waa isku dhaqan.
Waa isaga.
Waxaan leenahay dhaqankiina wata, ama ha xumaado ama ha samaado. Wixii reer waqooyina waxaan leeyahay dhaqankiina wata, ama ha xumaado ama ha samaado. Inkastuu dhaqanka waqooyigu aad u qurux badan yahay, aad u fiican yahay, xeer beegti leeyahay, mustabeed leeyahay, Maaragtay, xaal la iska qaado.
Thank you.
Gabadhu ehel qabta leedahay, ninku ehel qabta leeyahay. Hadday social media ku jiraan iyo haddaanu ku jirinba, xeer beegti leeyihiin oo wax kala qabanayso oo dad kala qabanayo dhaqan yaqaana. Laakiin koonfur waxaan leeyahay, waa reer waqooyiyow, naag reer koonfureeda ha guursanina. Waa reer waqooyiyow, nin maxay ahaatay reer koonfureeda ha guursanina. Dir iyo Daarood iyo Hawiye wuxuu doonaba ha ahaado. Aniga waxaan u arkaa dhaqan bi'is, naag ninkeedii ka sheekaynaysa iyo nin naagtiisii ka sheekaynayaba. Waxaan leeyahay Milyuun iyo Mukhtaar, dad isku wanaagsan baa tihiin. Dadku waad iskala soo baxdeen, waad si soo xulateen, ama waalaada ama miir qaba. Waxaanu maqlay wax ka dambeeya yaanaan maqlin. Hadduu isagu xun yahay, iyana way xun tahay. Hadday iyadu xun tahay, isna waa xun yahay. Waxaanu maqalay ee dhegtiya farta aanu isku qabanay wax ka dambeeya yaanaan maqlin. Guurkiisas baa laga qaadayaa. Gabdho badan iyo inamo badan oo ishukaansanayay baa jira. Annagu haddaanu reer waqooyi nahay, reer koonfureedow idiima soo soconno. Ama Daarood ahaada ama Dir ahaada ama Hawiye ahaada, idinka idin taallaa. Annagu waxaasi waxaa la yidhahdaa dhaqan waqooyi maaha. Waxaasi dhaqan waqooyi maaha. Waxaasi dhaqan reer Isxaaq maaha. Waxaasi dhaqan Daraawisheed maaha. Waxaasi dhaqan Ugaadeen maaha. Waxaasi dhaqan Sabaroon maaha. Waxaan leeyahay reer koonfureedow, gaadhigiina isku wada, waxaa doontaan ahaada. Dhaqankiina wadaaddaa fadwa ka soo saaray, wax wanaagsan ma aha. Halkaa ha noo soo dhaafinina. Ninkaas iyo gabadhaasna markay isguursadeen macjug bay isku ahaayeen. Markay isfureenna isma dhaanta way macjug bay isku yihiin. Waxay isu reebteen. Iyo Mukhtaar waa ka yaxumaanti.
Magacaasaan ka baqayaahe. Magacaasaan ka baqayaa, wax badan baan dhihi lahaa, laba ereygaasa ka leeyahay hadalkeeda.
Okay, waaya. Maya, hal su'aalan weydiina, hal su'aalan weydiina. Saw calafka ma aaminsanid marka aad leedahay koonfur iyo waqooyi isma guursan karaan? Saw calaf ma jira dadku ay isguursan karaan? Halo Darwiish.
Calafkiisa wuxuu xumaadayba. Soo annaga arkayna ma gabadhii kama roonaa ninkii. Haddaan odhan lahayn gabdhaha reer koonfureedka hala guursado, gabadhii may aamusin. Haddaan odhan lahayn nimanka reer koonfureedka hala guursado, ninkii muu aamusin. Marka waa ismadhaantiya dhasheed.
Okay, marka ani waxaa ka leeyahay.
Daahir Calasow anigu ma aan durin, Daahir ahaantiisa wax ugama aan sheegin, laakiin guud ahaan baan ka hadlay dhaqamadu si ay u kala duwan yihiin.
Maya, Daahir wuxuu yidhi, Daahir waxbaan odhan lahaa buuri, laakiin
Daahir
Maya, fiiri.
Daraawiish baa ka xishooday buu. May.
Erey un baan dhahaya aniga Aniga magacaas Darwiisha qiimayaha, laakiin laba erey un baan dhihiba, ma warkayga ma badnaba.
ragguu ka mid yahay.
Waxay tidhi ninkani waa madaxdii Daarood oo waa nin Mareexaana. Hadday madaxdiina naagaha ay qabaan ilmaha ka dhalaan ay dhahaan xaaraana kula seexanay oo candhadeeda ka sheekeeyaan, horta Daaroodow madaxdiina hadda kadib gacana u taagay, madaxdiina gacana u taagay. Intaasaa warkaas kusoo koobaya. Waxay tiri reer waqooyiga dhaqan bay leeyihiin.
Okay, dee
Ha dhamaystay daa.
Aamus, aamus, aamus.
Ha dhamaystay daa.
Waxay tidhi dhaqan reer waqooyiyo fiican baa jira. Waa sax, dhaqan reer waqooyiyo fiicanaa jiray, laakiin hadda waxaa igu soo kiiray, idinku soo biir dhaqamo xunxun ay ka mid tahay masquul wadareedin aad samaysateen oo meel masquul ay 10 qofood ku wada xaarayso oo lasuma muuqdo aad samaysateen. Marka isku lee abaarsana waa samaysateen. Dhaqankaas fiicanna kaasaa bedelay. Marka dhaqamada fiican hadda aad haysteen waqooyiyow, masquul wadareedyaa ka mid ah. Annaga waxaa ognahay xabaalo wadareedyo, masquul wadareedyo markaad soo bedeshaan aan ka sheekaysan reer waqooyiyow. Waxaasi Xamar kama jiraan, koonfurna kama jiraan. Intaasaa warkaa kusoo waxeeyey. Qofka xigta loo soo qabo dhalayaan. Waxaad taqaaniin guursada, dad aada is aqoonina, dad aan isku qabiil ahaynina. Adduunka waa qabiil, qabiilkiina guursada, iska ilooba dadkan. Hadda ninkaa maanta hadduu qabiilkan ahaan lahaa xaal baa qaban lahaa.
Malyuun.
Haa Suldaan, waa ku salaamay adiga iyo shacabka kaleeto oo meesha kula saaran iyo kuwa hoos jooga dhammaantood. Wallaahi Suldaan, horta arrintan arrin aad u foolxun weeye. Wax yacni islaamnimo iyo soomaalinimo ku jirta ma ahan. Anu waxaan dhihi lahaa Malyuun haddii ay dumarowday inuu isagu xishoodo bay ahaydo, isagu uu raganimada qaato oo uu bannaanka ka maro. Hadday isagu uu khaldamana inay iyadu ka roonaatee, laakiin meesha isma dhaantiya dhigaalyo xun baa ka dhacday. Idinkana hal talaa idin siin lahaayo maanta in la sii faahfaahiyo, reerkaas laga sii sheekeeyo oo waxba kuma jiraan, wax xigmad oo ku jira ma jirto. In talo la siiyo, la yidhahdo war heedha barmar baa ceebowdeene, war labaad ceebtiina hanala soo aadinina in la yidhaahdo maahane. Tale kaleeto oo meeshan ka furan ma arko. Waa halka Daahire, nin walba qofuu yaqaano ha guursado, ninna nin uusan aqoon yuu guursan. Sababtay tahay hadda
Waqooyi sheekada waqooyi iyo koonfur iyo male.
Waqooyi waa ogtaa Cabdi Cajo Tusmo Yoonis wuxuu ku sameeyey, waa ogtihiin. Kayse Jaamac Bordoon saaxiiba anna wuxuu gabadhii asoo nin waqooyiyo tii Majeerteen oo soo saaraa baa garoonka, waa ogtihiin. Waxaas naga dhaafa beebeenta. Waxaan rabnaa wax saxa ah. Waa nin kastaba qabiilkiisa ha guursado, gabar kastaba qabiilkeeda ha guursato, khalaas.
Dhow taasi dee bilaabti Bilaabti bay noqonayaan dadku iyo ciyaalkuiyo.
Wallaahi Daahirow. Maya, Daahirow.
Wiil kastaba Abti fiican u raadi wiilkaaga.
Daahirow. Daahirow, anaa kuu sheegayo hadda day reerka la dhaho Hawiye wax xun iyo wax san bay leeyihiin, Daaroodku sidoo kaleeto, Dirtu sidoo kaleeto, laakiin hal shaqsi oo yacni khaldamay, anigu weliba ninka in adeerkay ah baan dhaliilaya.
Waa sax. Qolo kasta.
Anu naag Daarooda baan ahay, in adeerkay baan dhaliilaya. Sababta in adeerkay u dhaliilayaana waxay tahay maadaamay gabadhu dumar noqotay, ay yacni dumarnimadii iyo caradii ay qaaday, inuu isagu nin raga intuu guusha raganimada qaato uu banaanka ka istaago, uusan u soo jawaabin bay ahayd. Runtana in laysku naco ma aha. Anigu in adeerkay baan dhaliilayaa, in adeerkay waxaan ku dhaliilayaa.
Runtaas. Ilaahu gabdhaha Irar Soomaalina fiican si ilaahu gabdhaha Irar Soomaalina fiican sahal annaga ilaahu rabbiyo marwooyinka noo hagaaji.
Waaya Mariish, waa mahadsantahay walaashay.
Ilaahu marwooyinka noo hagaaji.
Waxaa soo qabanaya xidigta saara, xidigta soo qabto.
Ilaahu marwooyinka noo hagaaji. Ilaahu wax khayr qabaa kaa tugna.
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaa idinku soo gabagabeynaya. Fadlan haddii aad muuqaal ka heshay, like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir, na dhiirigeli si aan ku gaarno 20K subscribes. Wax yar nooga dhiman. Dadka 1 million ayay u vote gareynayeen, anaga 20 gaarsiiya. Inta kalena asxaabta kale nagu soo biiri doontaan oo dhamaystiri doonta, insha Allah bilkariim. Waxaa idinka tagay sidaas iyo nabadgelyo. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh guuleysta.